Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah laamaha ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo gacanta kusoo dhigay rag ku libisnaa dariiska dumarka. Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo gacanta ku dhigay burcad dhac ka geysta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay banaanbaxyada iyo sidoo kale mucaaradka Somaliland oo sheegay inay sii wadi doonaan dagaal u dhexeeyey qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta oo khasaare dhaliyey. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqi doono natiijada doorashada dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn oo kooban. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Caawa waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilownay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta kusoo dhigay rag ku libisnaa dariiska dumarka. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa gacanta ku dhigay ragga ay sheegeen inay wateen dharka dumarka habeenkii xalay ahaa. Raggan la xiray ayaa gaarayay ilaa saddex ruux, waxaana la qabtay xilli ay doonayeen inay dhinaca bari kaga soo gudbaan buundaliiqliiqato oo ku taala Beledweyne. Wada mooto bajaaj, kaamiramaan iyo nin kale oo la shaqeynaya ayay ka koobnaayeen raggan, sida baaritaanka aan ku helnay. Mid ka mid ah ehelada raggaas ee ciidamada ammaanku xiran ayaa waxa uu magacyadooda inugu sheegay Maslax Xasan Faarax oo ahaa mooto bajaajle, Cabdilfataax Mawlid Maxamed oo ahaa kaamiramaan xilligaana waday qalab kaamiro oo dhammaystiran, iyo Cabdikariin Xuseen Yaxya oo ahaa ninka la socday muuqaal duubaha. Raggaas ayaa loo gudbiyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo xalay ay ku baryeen. Aroornimadii hore ee saakay waxaa la arkayay saldhigga oo ay soo buuxdhaafiyeen boqolaal ehelka raggaas la xiray ah oo taliska booliiska magaalada Beledweyne ka dalbanayay in xorriyaddooda dib ay u helaan raggaas xiran. Laakiin laamaha ammaanka Beledweyne ayaa diiday codsiga ka yimid ehelada raggaas, waxaana ay sheegeen in arrintan ay u muuqato khatar amni, islamarkaana CID da la marsiin doono. Maanta oo ah maalinimo Jimco ah, badi shaqooyinkan laga nasanayay, war rasmiga kama uusan soo bixin taliska booliiska magaalada Beledweyne. Falalka nuucan oo kalea ma ahayn kuwo ka dhici jiray magaalada Beledweyne, taas oo sabab u noqotay in waxa ugu badan ee la hadal haya Beledweyne xilligan ay tahay raggaas laamaha ammaanka Beledweyne ay ku eedeeyeen inay xirnaayeen dariiska dumarka.
Laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxay soo bandhigeen burcad dhac ka geysta magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya warbixinta warkan.
Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka bari ee magaalada Muqdisho waxa ay kusoo qabteen rag burcad ah oo la sheegay inay dhac u geysanayeen dad shacab ah. Raggan oo gaaraya ilaa iyo 10 dhalinyaro oo u badan ayaa lagu soo bandhigay saldhigga degmada Kaaraan, waxaana taliska ciidamada booliska Soomaaliya ay sheegeen in dadkan ku nool degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwa ay ku dhacayeen mootooyinka bajaajda oo ay wateen. Taliyaha qeybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanleh Cali Cali Sow Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baadigoobayeen haraadiga rag burcad ah.
Ay maanta noqonaysaa samakaabka bisheedii labaadaa maanta kow noqonaysa. Intaas kadib Haraadigii ka haray iyo waxyaabihii lagu burburiyey ka haraadigii ka hiray waxay ku aruureen guryihii. Howlgalkeenna bisha labaad waxuu noqonayaa harharaadigii ku haray guryaha iyo bartilmaameedyada iyo obyatiibooyin iyo waxyaabaha lagula dhuuntay guryaha, wixii lagala cararay hayadaha amniga ee lagula cararay guryihii. Sida aad arkayseen xalay waxaan soo qabannay mootooyin la soo dhacay oon cidla la garanayn, cidda wadataahuna aysan ayada dhaafsanayn. Ciddii laga soo dhacay ma naqan, taargadii waa laga bedelay, qiimaha laga bixiyey waa $200, $300, $400, 500 ugu badan, waana mooto cusub, qiimaha ay joogtana waa la garanayaa. Waxyaabaha caynkaasa oo haraadiga ah oo in la xalaashado la rabo ayaan dabagal ku nahay. Waxaan dabagal ku nahay oon mar labaad bisha labaad rabnaa inaan soo afjarno oon xaqiijin buuxdo samayno oon ku xaqiijinno laamaha amniga iyo maamulka degmada wada jiro ay xaqiijiyaan guri lagu xereeyo xashiishad, cid wax dhacday guri ay ku aruursantahay isku gambinayso, nin la raadinayo oo isaga ama gacan ku dhiigla ama isaga la doonayo sharciga looga baahan yahay ku dhuumaalaysanayo. Sidiiba aan xalay howlgalka ku soo helnay xaafad isku raran oo buulaha oo Tookiya oon wadooyin badan lahayn aan galnay. Waxa aan soo helnay in alle intii maxkamadda laga rabay in alle intii saldhigga laga rabay. Mootooyin waxaan soo helnay isaga xeraysan garaashyo, waxaa laga bedelay taargooyinkii, magaalada laga soo dhacay. Nin baa loogu shaqeeyaa, ninka loogu shaqeeyaa meel isaga waan haynaa, meesha dadka loo shaqeynaya waa haynaa.
Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac dhaliya ayaa waxa uu dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maleeshiyaad iyo ciidamo ka tirsan maamulka Canfarta ee dalka Itoobiya ayaa weerar ku qaaday dad shacab Soomaali ah oo degan galbeedka gobolka Sitti, gaar ahaan magaalada Cundhuuf iyo nawaaxigeeda. Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhex maray maleeshiyaadka Canfarta oo ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya iyo dad deegaanada ay weerareen oo hubka u qaatay inay iska difaacaan qowmiyadda Canfarta. Weerarka la helayo ayaa sheegaya in sidoo kale weerar kale uu ka dhacay magaaladan, waxaana dagaalka labada dhinac inta la xaqiijiyay ku geeriyooday ku dhowaad 10 ruux, tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in maleeshiyaadka Canfarta ay gubeen guryo ay degganaayeen dad shacab ah, waxaana dagaalka ku biiray oo dadka shacabka ah difaacayay ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo maleeshiyaadka Canfarta ka saaray goobihii ay soo weerareen. Ma ahan markii ugu horeysay uu dagaal dhex maro Soomaalida iyo qowmiyadda Canfarta, dhowr jeer hore ayay ku dagaalameen, iyadoo ilaa haatan aysan ka hadlin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qeybo ka mid ah maamulka Somaliland, sida warbixinta warkaani uu kusoo koobaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha Somaliland oo xalay waqti dambe la hadlay warbaahinta ayaa eedeyn u jeediyey guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID kadib markii ay hoggaan ay u noqdeen dibadbaxyo rabshado watay oo ka dhacay 11-ka Agosto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale UCID ayaa ku eedeeyay in ay ka tallaabeen xanibaadka loo xariiqay inay kusoo gudbeen dibadbaxooda una bedeleen mid rabshado watay, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in mar dambe dibadbax loo ogolaan doonin asxaabta mucaaradka, kuna filan tahay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca ee shalay magaalada Hargeysa ka dhacay, sida uu sheegay. Xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaa weli isku gudbinaya dhinac waliba, waxaana uu sheeganayaa in uu ku taagan yahay dhabaha dastuuriga ah.
Inuu xisbiga Wadani ku wareejiyo inaan xisbiga Wadani waxa ka dhisin, tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye, xisbiga Wadani aan maalin qura waxba ku tarin. Guddoomiye hadda joogaa waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo heerdaamo mooye aanu maalinna wax hiilo siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbigaa u haysto waxay danta ugu muuqataa In uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo, guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxaa ka dhashay cadhadii taageerayaashii xisbigii Waddani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geliyeen, ku dhabar jabeen, cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba, in haadh cad ay fara maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay cadhadii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo oy ka tashanayaan. Saddexdaa qodob waxaa Ciro loo sawiray oo uu run mooday. Dowladaha imika waa laga yaacaa Srilanku filim ka daawaday, waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madax ku gaadhayo. Cabdo khalad fi lxisaab. Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn nina hore uguma gaadhin, haddana ku gaari maayo. Waxaa kaloon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas Waddani jawaabtii ummaddu ay siisay toddobadii gobole loo siiyey inay ka mudaaharaadaan, jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal. Cid waliba, xataa kuwii u codeynayay, ay muujiyeen codka xaq baad noogu leedahay haddaanu kula ogolaana, laakiin dagaal iyo fidmo geli mayn, oo dadku ka maagan kasoo joogsadeen 95%. Haddaan intaa ka cabiro, waxaa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho, iyada oo waktigii madaxtooyadu sanad ka hadhay. Dadka waxay ku jahwareen doorasho 13-ka Novembar, waa January ay bilaabeen. Doorashada madaxweynaha qabashadeeda yaa ka mas-uula? Maalinta la qabanaya yaa sharciyeeya? Doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso. Layskuma diidana. Weli lama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo beddelaya doorashadii lama qabanaayo. Waa la ogolaya sharcigii tahay wii noo yaallo 13-ka ayna sugayso. Fagaaro walbana waa laga sheegaa. Bal haddaba 13, 13 iyagu xaggay ka soo galeen? Waxaa laga rabay xisbiga Waddan inuu tabantaabiyo oo uu caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha. Oo maxaa kaga soo beeg? Sharciyadda baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dheganulaadaan, dedejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka, oy ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub. Mudday la hadheen, afar bay soo daayeen, saddex bay diideen xisbiyada mucaaridkii. Maxay waktiga u reebayeen? Kuwaa waxa u qarsoonayd oona sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ay la tartamaan oo ka adkaada.
Taa waaba la gartay, hase yeeshee markii majority-ga dhaafay waa lagu qanciyo oo way howlgaleen. Mar quran ma oo waxay leeyihiin hala diiwaan geliyo ururada siyaasiga. Waa hagaag. Haddii ururada siyaasiga la diiwaan geliyo oo caawa 15 tallaabadii hore ka gudboona dhaqaale shubeen, 45 cisho ka bacdina tira soo bixi doonto tartanka gashaa iyaga sida xisbiya jira oo waddadaa la hayo. Waxa uu qarsoon xisbiga Wadani iyo UCID oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan, yaynaan la tartamina aan qasgelina ururada iminka tartanka gelaya oo sharci ah oo weliba labada nine maanta isaga ay isku bedelay Wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeexay hawsha sharciga. Waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka, 7 xunood baa loo geeyey, ayaa loo dhiibay, bar bay soo daayeen, intii kalena way reebeen. Fasax 2 biloodna waa la gelayo, way ku beegeen. Haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba odagan haystee yaad uga cabanaysaa. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland xisbi kasta ku jira, hawl kasta hay, ninkaa doontaa jeclow oo dooro kaa doonta nabcow, ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo hakatay lugtijiyaan doorashada madaxweynaha, dadkana ay ku dagaalgeliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba haddii wakt.
Dhanka kalena haddii aynu eegno, mucaaradka maamulka Somaliland ayaa waxa iyaguna ku guudiyeen in ay sii wadi doonaan dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan nidaamka Muuse Biixi Cabdi ilaa laga saldhigayo doorasho ku dhacda Novembar 2022-ka, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo Zakariya Bashiir Cabdi.
Xisbiyada isgarabsanaya Wadani iyo UCID ee kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guudiyey inay sii wadayaan banaanbax ilaa inta laga saldhigayo doorasho ku waqtiyeysan 13-ka Nofeembar. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro ah musharax xilka madaxweynaha xisbiga Wadani ayaa sheegay mudaharaadka ay sii wadayaan ilaa inta dhabaha sharciga ugu soo laabanaysa xukuumadda talada haysa. Wuxuu sheegay in cabsi geli doonin hanjabaada iyo hadallada adag ee kasoo yeeraya xukuumadda ee ah inay xabsi gelinayso qof waliba oo isku dayo inuu banaanbax la mid ah kii shalay dhigo. Ciro waxa uu dood ka dhigtay dastuurkay ku heshiiyeen uu ogol yahay banaanbax nabadeed, balse sababta ka saartay xindaabkaasi ay si nabadgelyo ah u dhaco dibadbaxooda ay leedahay xukuumadda uu ku eedeeyay inay soo weerartay. Waxa uu sheegay in dadka ku dhintay ay gaarayaan ilaa lix ruux oo shacab ah ay toogteen ciidamada ammaanka.
Ilaa imika dadka shacabka waxaa ka dhintay lix xubnood oo xabado toosa lagu dhuftay. Waxaa kaloo dhaawaca ilaa 100 qof ka badan. Waxaa la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo saraakiil kale oo fara badan. Waxaan kaga jawaabeynaa waa been cad oo aan sal iyo raadsoona lahayn, wax cadaynana aan lahayn. Markaas taasaan kaga jawaabeynaa. Markii ugu horreysayna maaha oo ninkaa wasiirka sheeganaya oo dee been sidaasa sheego oo shacbigu waa ka dhegeysan yihiin maalin walba inuu dadka waxaa wax lamida la hor yimaado. Eediisu maanta inuu ku xalaashanayey dadkaa uu laayey maanta iyo dalkan uu gelin doono dagaal sokeeye ayay ahayd eediisu inuu ku xalaashanayay. Madaxada ma aragnay, warkaasina waa been, aan waxba kama jirin. Fiidiyada waa daawan doontaan. Dadku qof qura oo hub site kuma jirin, dadku siidhiyey siteen. Askartu markii dee ay dadka aan waxba galansan ee salaamayey weliba ay xabadda nool iyo sunta iyo jirdilka ay ku bilaabeen dhallinyaradu de markaa way xanuunsadeenoo qaar baa dhagxaan iyo ku tuurtuuray, laakiin qof qura hub site ma jiro. Meelihii lagu cayimaan aanay xaq loo lahayn inay meel noo cayimaan, laakiin mudaaharaadka annagu xarunta iyadiiba horteeda laba qof lagu dilay. Albaabkii xafiiska iyaga ayaa boolisku laba qof ku toogtay. Meeshii ahaan ku qabsada laftigeeda ayay dadka ku laayeen, rasaas ku furayeen, xidhxidhayeen, garaacayeen. Waa meeshii ay lahaayeen ku qabsada laftigeeda bay laba qof ku dileen. Dee annagu maxabad baanu sidanay, ciddii halaysay baa mas-uuliyadda leh. Waxaa dee ninkaa wasiirkii hanjabayey ee dhiigga dadka xalaashanayey iyo ciidankii amarkiisa khaldan qaatay baa mas-uuliyadda leh.
Annagu xabadna maanaan jirin, waxnana wax sababo xabad loo ridaana mamay jirin. Dee amar la soo siiyey bay in dadka la laayo, waana la laayay. Annaga waxaanu ku qanacnaa dee sharciga loo soo noqdo, doorashooyinkiida waktigooda la qabto, caburinta iyo cagajuglaynta iyo dadka la xidaya in maalin walba in laga daayo oo xuquuqdooda asaasiga loo daayo oo keligitalisnimada laga daayo.
Qodobada gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dadka ku nool wadanka Kenya iyo meelo kale oo ka tirsan dunida ayaa waxa ay weli u dheg taagayaan dhawaaqista natiijada doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya oo magacooda loo soo gaabiyo IEBC ayaa waxa ay haystaan 7 maalin oo ka bilaabanaysa maalinta ay codeyntu dhacday. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda ay kasii dhammaanayso 4 maalmood oo waqtigaasi ah. Waxaa u haray oo keliya 3 maalin oo ku eg Isniinta soo socota. Si kasta oo ay dib ugu sii dhacdo islamarkaana lagu dheeraado tirinta codadka ugu dambeeya Talaadada, waxaa la ogyahay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya. Waxaa suurtagal ah in waqti kasta oo hadda ka bilaabata lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee la wada sugayo. Natiijada kuraasta baarlamaanka ayaa muujinaysa in ay si aad ah isugu dhow yihiin labada murashax ee loolanka adagi ka dhexeeyo ee kursiga madaxtinimada, sida ee kale ah madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Xogtan laga soo xigtay guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan inay caddahay tirada uu ku hogaaminayo William Ruto, iyo inkasta oo Odinga uusan wax badan ka fogeyn. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in wakiilada 120 deegaan doorasho ay soo gudbeen natiijada, waxaana tirada guud ee la sugayo ahayd 291 deegaan doorasho. Intaasi waxaa iga edel warkii caalamka ood kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.